Xarunta dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad ayaa maanta lagu qabtay kulan ku saabsan wacyigelinta ka hortagga cudurka COVID-19, kaasoo bulshada lagu baraarujinayay inay ka feejignaadaan faafitaanka cudurkaasi. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumaddii hore ee Somaliland, xildhibaano ka socday golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya dallada haweenka ee Nagaad. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dallada isku xidhka haweenka ee Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan, oo fariinta wacyigelineed halkaasi ka dirta ayaa waxay tilmaamtay.
Haweenweynaha dalladda isku xidhka Nagaad, waxaanu maanta isugu kiin yeedhnay inaanu annana ka qayb qaadanno wacyigelinta shacbigeenna, bulshadeenna aynu ku wacyigelinayno sidii maaragtay maxay ahaydey loo tabin lahaa fariimaha ay madaxdeennu inoo soo jeedisay, ee guddiga caafimaadku inoo soo jeediyey, ee guddiga qaran ee maxay ahaydey ka hortagga aafadan Ilaahay inaguma keeno, intaa haynagu ekaysiiye, ee maxay ahaydey inaynu maaragtay kulligeen iska kaashanno oo qof walba meeshii uu ka geli karo, hadday yihiin urur, hadday yihiin shaksi, hadday yihiin xukuumad, qof kasta, hadday yihiin wasaarad, inuu qof walba meeshii kaga aadan uu ka qayb galo, uu maaragtay kaga aadan hawshaasi uu ka qayb qaato ayaanu maanta idinku yeedhnay. Meesha ay bulshadu aad iyo aada ugu baahan tahay oo ah meelaha barakacayaasha ay ka degan yihiin magaalada Hargeysa, oo aad iyo aad infact ugu baahan maanta inay maaragtay wax ka ogaadaan, wacyigelintaasina ay gaadho, ayaanu rabnaa inaanu ugu tagno IDP kasta kaamka ay ka degan yihiin magaalada, lagu wareego baabuur aanu saarno fariintaas, fariinta caafimaad ee wasaaradda caafimaadku soo diyaarisay, inaanu maxay ahayday stickerskii iyo sidii ka hortagii, waayo message gaara oo maaragtay had iyo jeer ayaan rabnaa inaanu fidino.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Cali Cabdi Xasan Shahar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo Cumar Shucayb Maxamed oo iyaguna tilmaamay.
Waxaa la bilaabi doonaa campaign baa bilaabmaya, campaignkaa la bilaabmayana tallaabo cad baa la qaadi doonaa. Cidayna hadhow ha ku cabanin, waa la isganaaxi doonaa, waana la isxidhxidhi doonaa. Inta aynu wax ku naqaano, haddii aynu wanaagga waxba ku garan weyno, marka wax laysu sheego oo la kala qaadan waayo, awooddu waxay isticmaalaysaa dowladdu, awooddeeda isticmaali doontaa iyadoo dadkeeda u turaysa. Weliba ujeeddada ay u socotaana ay tahay inay dadka badbaadiso. Qofka doonaya inuu dadka sadheeyo in laga qabtaa waa waajib nama saaran, soo maa? Guri walba waa laysa saaran yahay, laakiin meelaha dukaamada ee dadkeennu inta badan ay ka adeegtaan waa halka keliya ee dadku ay inta badan wax isugu gudbin karaan.
Dadku diintii isku khaldaan iyo xanuunkana waa mushkilad weyn weyn. Xanuunkan islaamka wuu ku dhacayaa, gaalka wuu ku dhacayaa, isku si buu inoo haleelaya. Soomaalideena waxaa laga dhaadhiciyey innaga waa safi mar yar buu inagu maraya, duri buu inagu maraya. Waxaa 50 nin ka badan baa reer Somaliland ku dhintay Yurub, oo qof walba haddaad weydiiso dad fara badan buu xanuunkan haleelay. Xanuunkan waxaa adduunyadu uga qaylinaysa loo xidhay meel walba, albaab walba loo xidhay. Waxaa la ogyahay inuu bahalkan yahay bahal khatara, faafayo, si deg deg u faafayo.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Mahdi Cismaan Cabdilaahi Buuri, oo isaguna tibaaxay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha idi garasiiyey inaad iskaayo garab taagtaan oo aydu sariibadihii iyo dumarkii meel kastoy joogaanba iyo barakacayaashii aad u tafaxaydateen inaydu hawsha ballaadhana intaa leeg idinku hawsheeda iyo qarashkeeda iyo wacyigelinteeda iyo carruurihiinnii ood ka tagteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idii saaro. Dadkeenna dibadda jooga Allah haynoo baalmariyo karoonahaas iminka adduunkii laayey, kuweennii ku dhintayna Allah ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac xidig 377*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab, markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600* geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.